Magaciisa oo dhammaystiran waa Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu dhashay 26-kii bishii Febraayo sanadkii 1954-kii. Waa siyaasi Turki ah, islamarkaasina madaxweyne ka ah dalka Turkiga. Waxa uuna xilka madaxtinimada ee dalkaasi uu soo hayay tan iyo sanadkii 2014-ka. Markii uu ka soo baxay dugsiga sare, waxa uu caan ku ahaa u ololeynta diinta Islaamka. Markii dambe waxa uu noqday ciyaaryahan xirfadla ah oo kubadda cagta ciyaara. Masar Erdogan waxa uu soo dhigtay jaamacadda Marmara. Intaasi kadib Erdogan waxa uu la kulmay Erdogan oo ahaa rugcadaas siyaasadeed, islamarkaasina islaami ah. Erdogan waxa uu noqday xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyey Erdogan, inkasta oo dalka Turkiga xilligaasi laga mamnuucay axsaabta siyaasadeed ee diinta ku salaysan. Waxa uu horey usoo qabtay xilalka ra-iisul wasaare intii u dhexaysay sanadadii 2003-da ilaa 2014-ka. Sidoo kale waxa uu soo noqday duqa magaalada Istanbul intii u dhexaysay sanadadii 1994-kii ilaa 1998-kii. Intaasi kadib sanadkii 2001-da waxa uu aas-aasay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, isaga oo u horseeday guulihii doorasho ee dhacay sanadadii 2002-da, 2007-da iyo sanadkii 2011-ka, ka hor inta uusan u soo istaagin doorashadii madaxtinimo ee dhacday sanadkii 2014-ka. Wuxuu ku soo noqday hoggaanka xisbiga AKP sanadkii 2017-ka, isaga oo ka soo jeeday xilligaasi asal siyaasadeed islaami ah, islamarkaasina isku soo sharxay dimuqraadiyad muxaafad ah. Wuxuu ku horumaray siyaasadaha muxaafadka bulshada iyo xorriyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Erdogan waxa uu ahaa ciyaartooy kubadda cagta ciyaara. Waxa uu u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Kasimpasa ka hor inta aan loo dooran duqa magaalada Istanbul sanadkii 1994-kii, isagoona ahaa musharaxii xisbiga Welfare Party ee dalkaasi ka dhisnaa. Markii dambe waxaa laga xayuubiyey boosaskii, waxaana laga mamnuucay xafiisyada siyaasadda, waxaana lagu xiray 4 bilood maadaama lagu eedeeyey in uu kicin nacayb diimeed uu ka bilaabay dalkaasi. Erdogan waxa uu markii dambe uu ka tegay siyaasadda furan oo islaamiga ah, isaga oo aas-aasay xisbiga muxaafadka ah ee AKP sanadkii 2001-da, kaas oo u horseeday guulihii ballaarnaa ee sanadkii 2012-ka. Iyada oo Erdogan weli farsamo ahaan laga reebay inuu qabto xafiisyada, ayaa aas-aasihii AKP Cabdulaahi Guul halkii uu ka noqon lahaa ra-iisul wasaare kadib si loo baabi'iyo xayraaddii siyaasadeed ee Erdogan saarneyd. Kadib doorashadii siirta sanadkii 2003-da, Erdogan waxa uu bedelay Guul si uu u noqdo ra-iisul wasaare, halka Guul isagana uu noqday musharaxa xisbiga AKP u taagnaa doorashadaasi. Erdogan waxa uu xisbiga AKP u horseeday laba guul oo kale ah doorashooyinkii dhacay intii u dhexaysay sanadadii 2007-da iyo sanadkii 2011-ka, ka hor inta aan loo dooran madaxweyne sanadkii 2014-ka, isagoo dib loo soo doortay sanadkii 2018-ka. Sanadadii hore ee ra-iisul wasaare Erdogan waxaa la arkay horumaro ballaaran oo xagga wadaxaajoodka ah oo ku saabsan xubinnimada Turkiga ee Midowda Yurub. Dib u soo laabashadii dhaqaalaha kadib burburkii dhaqaale ee sanadkii 2001-da iyo maalgashiga kaabayaasha ay ka midka yihiin wadooyinka, garoomada diyaaradaha iyo shabakado tareeno oo xawaaro sare ku socda. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay laba afti dastuur oo la qabtay intii u dhexaysay sanadadii 2007-da iyo sanadkii 2010-ka. Erdogan waxa uu ku dhashay xaafadda Kisambas ee magaalada Istanbul, halkaas oo ay qoyskiisa deganaayeen iyagoo kasoo guuray gobolka Rize. Waalidiintiisu waxay kala ahaayeen Axmed oo noolaa intii u dhexaysay sannadadii 1905-ta ilaa 1988-kii iyo Tenzila Erdogan oo nooleyd intii u dhexaysay sannadadii 1924-kii Ilaa 2011-ka. Bishii Agosto ee sanadkii 2003-da, intii lagu guda jiray booqashadii rasmiga ahayd ee Tbilisi uu ku tegay Erdogan, waxa uu sharaxay in faraciisa ay qaar ka mid ah kasoo jeedaan waddanka Georgia. Waxa uu sidoo kale uu sheegay sheekada awoowayaashiisa Adjariyiinta ee haajiray kadib dagaalkii Ruusa iyo Turkish ee dhacay intii u dhexaysay sanadadii 1877-kii ilaa 1977-dii. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu ka yimid gobolka Batuma, kadibna uu aaday gobolka Rize, halkaas oo uu ku barbaaray. Erdogan waxa uu ku soo koray gobolkii hore ee Rize, halkaas oo aabihiisa uu ka ahaa kabtan ka tirsanaa ciidankii ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga. Waxaa la dhashay Mustaf oo dhashay 1958-kii iyo gabar la yidhaahda Fisela oo dhalatay 1965-kii. Guurkii ugu horeeyey ayuu sameeyey aabihiis sannadadii 80-aadkii, waxa uuna guursaday Hafuuli. Fasaxyadiisa xagaaga waxa uu inta badan xilliyada dambe uu u safraa gobolka Guzula. Intii uu ahaa ra-iisul wasaare iyo sidoo kale intii uu ahaa madaxweyne, Erdogan waxaa la sheegaa in uu kordhiyey miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada oo sanadkii 2002-da ahayd 7.5 bilyan oo liiro, waxa uu gaarsiiyey ilaa 34 bilyan oo liiro sanadkii 2011-ka, waana saamiga ugu badan ee miisaaniyad qaran la siiyo hal wasaaradeed marka la eego adduunka oo dhan.